Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweyn waxaan dhammayn sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyarada iyo barashada IT-ga. Waxaa barnaamijka noogu martiya Cabdiraxmaan Muumin Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Muumin Maxamed waanu soo dhaweynaynaa. Intaa dabadeed, Cabdiraxmaan waxaanu weydiinaynaa bal inuu nooga warramo halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey. Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Haddii historygeyga aan ka warramo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray intii hore. Dugsigeygii hoose waxaan ka galay magaalada Harta Sheekha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dugsi la yidhahdo Sheekh Axmed Boon. Dugsigii dhexena waxaan ka galay Tog Wajaale, Xasan Cawke. Dugsigii sarena waxaan ka galay Maxamuud Axmed Cali oo Hargeysa isaguna. Jaamacaddiina waxaan ka baxay jaamacadda Alpha University oo iyaduna Hargeysa. Waxaana imika ka mid ahay dhalinyarta Somaliland ku nool magaalada Hargeysa, cilmigii ay barteen kaga shaqaysta, hadday tahay teaching iyo hadday tahay skills kalaba.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sida aynu ognahay, barnaamijka daawadayaal waxaynu ku eegeynaa dhalinyarada iyo barashada IT-ga. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, waxaanu ku weydiinaynaa bal inaad nooga waranto marka hore waa maxay IT-gu amaba information technology-gu muxuu yahay?
IT horta waxaa jira laba erey oo muhiima inay kala fahmaan dhalinyartu ama ardaydu, waa IT iyo ICT. IT waxaa loo soo gaabsaday information technology, ICT na waxaa loo soo gaabsaday information communication technology. Marka markay IT tahay, waa barashada computerka, samaynta applicationada ama softwarada, qaybta multimedia la yidhaahdo ama programming qayb la yidhaahdo. Laakiin markay loo soo noqdo qaybta ICT-ga ku jirta communication, waxaa soo gala markaa barashada isgaadhsiinta iyo telefoonada, habkan mobilesku ay u xidhiidhaan. Marka labada ereyba waxay ka midaysan yihiin wax la yidhahdo technology. Kana waa information technology, kana waa information communication technology. Technologygana haddaynu soo ururino, laba erey baa lagu qeexa. Waxaa la yidhaahdaa waa fududaynta hawl bani aadanka waqti badan ka qaadan jirtay. Technologyga waa intaas. Iminka haddaynu ka warramana isgaadhsiinta, dee waynu ognahay habkii manualka ee Soomaali ahaan aynu ku xidhiidhi jirnay: waraaqaa la isku diri jiray, canjaladaa la isku duubi jiray, fariimaa la isku dhiibi jiray. Maantana qofkii mobile baad isagoo bartiisi. Marka maxay fududaysay? Shaqadii manualka badan inagaga bixaysay, qofku inuu warqad qoro, gaadhi u dhiibo, fariintii ma gaadha yidhaahdo, ayay kusoo koobtay seconds. Communicationka laga hadlayo. Haddaynu xaggan kale IT-ga u nimaadnana, waxaan ku odhanaya iminka software baan kuu samaynaya ama application. Applicationkaasi wax kala qaban maayo, shaqadaadii manualka ahayd ee xisaabta ahayd ee aad ku dawaqaysay ee timeka kaa qaadan jirtay ayuunbuu kusoo koobayaa maalmo kooban ama seconds. Marka technology haddaynu soo ururino, waxa weeyaan hawl bani aadanka waqti badan ka qaadan jirtay ayuunbuu ku qabanaya un waqti kooban.
Intaa haddaynu kaga nimaadno waxa uu yahay IT-gu amaba ICT-gu, fursado intee la eg ayuu heli karaa Cabdiraxmaan Muumin qofka bartay IT-ga amaba ICT-ga?
Wallaahi marka la eegayo fursadaha uu helayo, aad bay u badan yihin. Sababtaa waxaa la yidhahdaa imika waa fieldka dunida barashadiisu ugu badan tahay ICT ama IT. Dunidu waxaynu ognahay inay u guureyso dhanka technologyga iyo innovationka. Marka qofka horta fursadda uu haystaa waxa weeyaan, maadaamuu fieldkii ugu badnaa galay, marketka opportunityga shaqe ee yaalla fieldka ugu badana laga qaatana weeyaan, oo qofka ICT-ga bartay wuu ka dalabaad badan yahay qofkan facultieska kala bartay. Sidoo kale fursaduhu qofka ICT-ga bartay uu helaya waxaa ka mid ah, IT-gu shaqooyin aanad ku qaban karin haddaad facultyada kala barato ayaad qabanaysaa. Tusaale ahaan, engineering baan bartay. Engineering miyaan kaga shaqayn karaa online Maraykan anigoo Hargeysa jooga ama Hindiya? Maya, because waa road ama wadadii baa la dhisaya, isagoo waa inaad meeshii joogto weeyaan markuu qofku yahay qof engineer. Laakiin qofka IT-ga isagoo Hargeysa jooga wuxuu ka shaqayn karaa shaqooyin heer caalamiya oo wadamo kale uu qaban karo. Tusaale ahaan, program buu dhisi karaa. Imika waxaa jirta dad Hargeysa jooga oo haddana Muqdisho ka shaqeeya. Muqdisho waxay soo dalbanaysaa application ama software shaqadeedii ay ku maamulato. Qofku isagoo Hargeysa joogu samaynaya. Marka wuu ka demand badan yahay, maadaama adigoo gurigaagii jooga shaqooyin badan qaban karto, wuu ka fursada badan yahay IT. Sidoo kale IT qof aan baran dee maanta waxaa la idhahdaa shaqooyin fara badan ma qaban karo. Xataa waxay ku xidhan tahay qofku engineeringka baranaya inuu IT wax ka yaqaano oo computerkii at least uu isticmaali karo, oo AutoCADkii iyo ArchiCADkii. Barnaamijyo waxaa jira dee architecture oo lagu dejinayo designkii, dee IT gay soo hoos gelayaan, software weeyaan. Marka qofka walaalo IT-ga bartaa, haddii sideeda uu u barto oo uu helo facilitygii oo dhan, uu ka fursada badan yahay qofkan facultieska kala bartay.
Waayahay, faa'iidooyin intee la-eg ayuu leeyahay baa la isweydiin karaa IT-gu?
Faa'iidooyinku aad bay u fara badan yihiin iyaguna, oo waxaa ka mid a dee kuwan imika aynu sheegaynay oo kale. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka inuu qofku baran karo cilmigii teknolojiyadda si deeply u baran karo, facilitygii uu heli karo, kombyuutaradii uu baran karo. Dabeedna waxay halkaa ka soo baxaya qofku inuu ku shaqo tegi karo. Faa'iidada koowaad ee qofku samayn karaa waxa weeyaan, inta badan facultyada kale marka laga soo baxo waa inaad shaqo raadsato, laakiin IT wuxuu kaga duwan yahay opportunity innovation la yidhahdo, oo qofka ICT ga soo bartay hadduu shaqo waayo ama uu shaqo isku dayo ama intaanu doonanba shaqo laftigeedii, halabuur buu la iman karaa, application buu develop garayn karaa, shaqo bini'aadankii qabanaya fududaynaya, online buu ku shaqaysan karaa. Marka qaybta innovationka iyo inuu hal abuur cusub la iman karo iyo inuu technologygu wax soo kordhinayo, maadaama dunida technology u socota, waa fursad weyn oo IT ga ku jirta laakiin aan ku jirin facultieska kale. Marka fursaduhu iyagoo aad u badan, tanaa xataa ka mid a qofku inuu dee shaqadii online qaban karo oo isagoon magaaladiisii joogin uu company Hindiya ku yaala ama Maraykan ku yaala ama Ingiriiska ku yaala gurigiisa isagoo jooga uu shaqayn karo. Shaqada IT-gu waxay shaqooyinka kale kaga duwan tahay, shaqo offline-na waad qaban kartaa oo goobtii la tegayay, shaqo adigoo gurigaagii, computerkaagii, internetkaagii haystana waad qaban kartaa. Waxaa kaluu kaga duwan yahay IT waa wax online lagu baran kara maanta, oo dee ma aha markaynu engineering ka hadlayno ama caafimaadka ka hadlayno, waa tangible, inaad taabataa la doonaya waxyaabaha qaar. Laakiin IT markaad programming baranayso, programmingku maaha qalab meel yaallo oo la taabanayo, waa coding. Codingkana qofku wuxuu ku dadaali karaa un habku u fahmayo isagoo gurigiisa jooga, timekuu geliyo iyo errorska syntaxkii ama logical errorkii siduu u xaliyo. Marka IT-gu wuu ka faa'iido badan yahay sidaan anigu qabo dhammaan facultieska kale oo dhan, sababtaa qofka xataa caafimaadka baranaya IT na wax ka yaqaano wey. Ardayda imanka challenge-ga ugu badana ee haystaa waxa weeyaan, arday baad arkaysaa aan weligii computer dhigan, wuxuu soo gaadhay seniorkii, waa caafimaad ama engineer ama koorsooyinka kale, waxa lagu yiri buuggii jaamacadaad qoraysa, buuggii jaamacadaad qoraysaa. Marka lagu yiri halkaa maxaa ka soo baxay, dee qof IT ka bixi kara oo computerkii iyo applicationkii iyo intii hoose soo dhigtay, Facilitygii soo dhigtay.
fahmaya.
Marka waxaa jirta dhalinyar badan oo iyagoo jaamacadda ka baxaya buuggii aan habayn karin, aan tafatiri karin, aan isku dubari. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin computer. Marka facultygaa doontaba dooro oo baro, laakiin basic fundamental ICT courses inaad qaadato waaba kugu waajib baan leeyahay arday kaste. Marka faa'iidadaasu leeyahay.
Waan garteen. Xilimaad adigu dhamaysay, waqtigaa aad dhamaysay IT-ga aad baratay, xilimahayd?
Horta IT coursekii koowaad waa computer applicationka, waa meesha wax kasoo bilaaban qofku inuu computerkii iyo officekii iyo waxyaabaha barto. 2011 baan bartay, 2011-kii. Marka dee updated berigan, berigaa anagu softwareadan qaadan jirnay XP baa socon jiray iyo Windows 7 iyo, laakiin maanta Windows dee waxaa la marayaa 10 iyo Windows 12 iyo baa la maraya maanta. Marka way kala duwan tahay. IT gu wuxuu kaga duwan yahay inaad updated ahaato. Haddaanad ku dhex jirin isaga, waxaa soo baxaya waxaanad waxba ka garanin. Marka qofka IT-ga 2010-kii bartay haddii maanta uu iska joogo aanu is update garan, IT-ga maanta socda fahmi maayo.
Waayahay, muddadii aad baranaysay waxa caqabadii ma kaa hor yimaadeen?
Ha, challengesku iyaga laftigooda way badan yihin. Challengeska qaarna waxay ka imanayaan adiga oo qofka ka yimaadaan, qaarna waxay ka yimaadaan institutionka aad wax ku baranayso. Challengega qofka ka iman kara waxaa ka mid ah, IT waxaan galay anigoon ka haysan faham badan oo computer un soo barto, IT gaba u haysta un dee computerkan in lasii xoojinayo. Laakiin IT-ga laftigiisiba wuxuu leeyahay intaasoo field. Wuxuu leeyahay qayb la yidhahdo inaad programming ku takhasusi karto. Waxa uu leeyahay inaad la yidhahdo qayb network engineer inaad noqon karto, networkingka aad u gu'i karto. Wuxuu leeyahay qayb la yidhahdo dee multimediahii iyo editingkii iyo freelancerkii iyo inaad u gu'i karto. Anoo IT uun moodaya, oona sida arday badan imaka ku dhacaysa jaamacadaha markay gelayaan, anigoo IT uunu haystaan galay. Hadhow haddaan soo baxo anigoo IT baan ka qalin jabiyey leh, ima anfacayso. Adeer, fieldkee tahay baa lagu odhanaya. IT waa tahay, laakiin maxaad ku takhasustay? Ma programming baan kuugu soo hagaagnayo, software development baa tahay, ma network engineering baa tahay, qaybta networkingka iyo communication kaa tahay, ma qaybtan aad? Marka kaasi waa challenge-ga qofka ka yimaada. Haddaanad fahansanayn markaad jaamacadda galayso iyo ma programming baad jeceshahay, favoritekaagu ma networking baa tahay, qaybta multimedia.
Waa caqabadaha
Ha, waxay noqonaysaa un ardaygu inuu ku dawaqo IT-gii, waxa maalin code loo dhigo, maalina network device loo dhigo iyo communication iyo IP address, maalina loo dhigo multimedia iyo deedna waxaan oo dhan buu kala fahmi waayey. Xageed haddaba martaa? Qaar baa markaa sanad markay dhigtaan iska bedela oo faculty oo idhahdo new IT-gii baa nagu ballaadhay. Oo markaa taasi horta waa muhiim. IT markaad galayso waa inaad go'aansataa fieldkeed ku takhasusaysaa. Challengegaasi waa qofka xaggiisu ka yimaada. Challenge kaloo waxaa jira isagu ka imanaya institutionkaad wax ku baranayso. Dee IT gu lab buu u baahan yahay, labs buu u baahan yahay, qofka meel practicalkii ku sameeyo u baahan yahay field. Markaa haddaad institutionka aad joogtaa aanu labab lahayn, aanu u qalabaysnayn, aanad ka helayn facilitygii ICT ga aad ku baran lahayd, iyada laftigeedu challenge bay noqon kartaa inaad waxbarashadii si fiican u dhamaysan markaas.
Waayahay, markii aad dhamaysay wax hal abuura oo aad la timi ma jirtaa?
Oo ku saabsan wixii aad baratay ee IT-ga ahaa?
Ha. Hayo.
Maxaa ka mid ahaa?
Inta badan markii jaamacadda aan ku jiray, anugu waxaan horta go'aansadayba dee inaan waxaan aan anugu baranayo aan ku shaqaysto. Muhiimadda koowaad waa ta. Waxaan u baranaya waa in marka hore naftayda anfaco, marka dambena aan wixii Ilaahi subxana watacaala arsaaq kuugu qoray aad ku raadsato. Marka IT-ga sidaan hore usoo sheegnay, advantagekiisa aan kusoo sheegnayna, waxaan soo sheegay opportunity-ga ugu weyn uu leeyahay inaad innovation ku samayn karto.
Innovation muxuu yahay?
Hal abuur inaad la iman karto oo adigu aad wax soo kordhin karto, maadaama IT bartay. Waa technologyga, maalin walba dunida waxbaa lagu soo kordhinaya. Mobilkani muu jirin, dee maalin buu inagu soo kordhay. Marka IT-gii markaan bartay, waxaan ku dadaalay bal horta waxaanaan bartay si aan ugu shaqayn lahaa. Adeegyad aan qaban lahaa waxaa ka mid a baan is idhi bal computerkan inaad dadka cilada uga saari karto, inaad programka ugu shubi karto, inaad u jabin karto passwordka, moobiladii sidaasoo kale inaad intaaba ka qaban karto. Waxyaabihii ugu horreeyey aan is idhi hawshaa ku bilow kuwaas ahaa. Fursadihii dambe aan ku xigsiiyey waxaa ka mid ahaa inaan softwareadii development garayn karo, oo dee markaan jaamacaddii qaatay external coursesna qaatay, softwareadii inaan samayn karno, inaan web designkii, websitedii dadka u samayn karno, applicationadii dadka u samayn karno. Markii dambena fieldkii saddexaad baanu isku daynay inaanu buuxino, ku takhasusnay isagana networkingkii, inaan communicationkii iyo network deviceskii iyo waxyaabihii shirkadaha u baahan iyagana inaan u qabano. Marka horta marka hore maadaama iga go'nayd dee waxaan inaan ku shaqaysto, maalintii jaamacaddaan ka baxay already dee maan raadsanba shaqe iyo cid aan u shaqeeyey. Waxaan isku dayayuun waxaygii inaan suuqa la galo oo aan soo bandhigo oo aan ku shaqaysto. Marka iminkana waxaan dee haystaa company la yidhaahdo Mumin Tech, oo laba qaybood u kala baxa: qayb service provider oo adeega bixisa iyo qayb academy oo lagu barto. Labadaas u kala baxaa. Qaybta serviceka bixisa waxaanu ku qabanaa inaan dadka softwareadii u samayno, applicationadii, applicationkii ama mobile appskii u samayno, networkingkii oo kale u samayno. Qaybo technical installation baa jiro, CC cameradii iyo fingerprintkii iyo solar solutionskii, digital advertisementkii. Qaybtan kale academiyadana isla intaasunbaa lagu barta. Qofku wuxuu ku baranaya un saddexdii field IT-ga, hadduu networking doonayo, hadduu doonayo programming, hadduu doonayo qaybtan multimedia ha la yidhahdo, iyo haddii skillska kale uu baranayo, CC cameradii, fingerprintkii, networking.
Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan oo kale intaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweyn waxaan.